Sida ay sheegayaan wararka, kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuubo oo ka mid ahaa dadka sida weyn loogu yaqaanay magaaladaasi. Koox hubeysan ayaa la sheegay in marxuumka ay dishay, kadibna ay goobta ay ka baxsadeen, iyadoo aan la ogeyn halka ay u baxsadeen kooxda falkan geysatay. Ilaa hadda laamaha ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kama aysan hadlin dilka nabadoonka loo geystay, mana jirto cid loo soo qabtay falkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa falal noocan oo kale ah waxa ay ka dhaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dilka marxuumka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Gedo ay ka jiraan xaalado amni darro ah, iyadoo weeraro iyo dillo qorshaysan ay dhowr jeer ay ka dhaceen magaalooyinka gobolka. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo hore waxaa ugu dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa walaac xooggan ka muujiyey dilalka noocan oo ku soo noqday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaaladaasi ayaa sheegaya in ciidanku baaritaano xoog leh ay ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas ay ku doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan dableydii ka dambeysay weerarka lagu dilay marxuumka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.